Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hub casriya ka dejisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waqti xaadirkan waa maxay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dooneyso deegaano ka tirsan maamulka SSC? Maxaase ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto dalka dib ugu soo laabtay ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waqti xaadirkan maxaa iska bedelay mowqifka madaxweynaha Soomaaliya iyo go'aankii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba dooneysa in marka hore Somaliland lagu xoreeyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Go'aanka madaxweynaha Soomaaliya iyo isbeddelka waqti xaadirkan waxyaabaha ku sababay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waqti xaadirkan waxa ay weerar ku yihiin degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo ciidamada oo inta badan hareeriyey magaaladaasi, amarkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay taliyaha militariga Soomaaliya ee ku aadan qabashada magaaladaasi iyo ciidamada AUSSOM iyo kuwa militariga Soomaaliya oo gurmadkii ugu xoogganaa helay. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Halkan waxaan kugu soo gudbinaa xogo xaqiiqada ku salaysan. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaa ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay galab waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in hub casriya loogu daabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aan ka soo xigeynay ilo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in shalayto hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan ay ka kaceen laba diyaaradood oo nuuca militariga ah, taas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana diyaaradahan sida la sheegay ay wadeen hub casriya. Dhowaan hubkaas ayaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, dowladda waddanka Qatar ayaa la sheegay hubkan in ay ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fulinayey ballanqaad uu hore ugu sameeyey Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Ballanqaadkaasi ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab siiso maamulka Waqooyi Bari, maadaama waqti xaadirkan duulaan ballaaran maamulkaasi ay ku yihiin ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi oo karkaarada soo jabsaday. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa kale sii horreysay waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya la wadaagay digniino xooggan oo ku aadan in uu ka cabsi qabo weerar kaga yimaada dhinaca militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ee beelaha, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ayaa waqti xaadirkan waxay ka socdaan duleedka magaalada Laascaanood, si gaara xerada Oog iyo Salinta, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland waqti xaadirkan ay kusoo dhowaanayaan ciidamada xeryaha ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xerada Guumeys iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sool. Iyadoo arrintaasi jirta, sidoo kalena khatartaas ay wajahayaan maamulka SSC Khaatumo, ayaa madaxweyne Firdhiye dhowr jeer uu xiriiro kala duwan la sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo wakhtigaasi ka codsaday in maamulka SSC Khaatumo uu u baahan yahay garab istaag deg deg ah. Ugu dambeyn, iyadoo la fulinayo ballanqaadkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo codsigii ka yimid dhinaca madaxweyne Firdhiye, waxaa xoguhu tilmaamayaan in markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dejiyey hubkan oo markii horeba, siday xoguhu tilmaamayaan, loogu talagalay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageeraya midnimada iyo wadajirka dhuleed ee shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, hubkan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marka horeba loogu talagalay inay gaarsiiso deegaanada SSC Khaatumo. Sidii noo xaqiijin ila ka agdhow wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, shalayto gelinkii dambe abbaara 5tii galabnimo ayay labadan diyaaradood waxay ka kaceen qaybta Afisyooni ee hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana diyaaradaha hubkan lagu daabulay iska lahaa, siday xoguhu tilmaamayaan, dowladda waddanka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho waxaa fadhiya inta badan diyaarado ay leeyihiin militariga Turkiga, kuwaasi oo ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana diyaaradahan inta badan ay qaadaan alaabaha kaargowga sida raashinka ciidamada iyo hubka iyo waxyaabaha la midka ah, Iyagoo inta badan ka dega madaxda maamul goboleedyada caasimadahooda. Markana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay markii ugu horreysay u dhaqaaqeen, waxaana la xaqiijiyey in hubkaasi la geeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale hubkan waxaa la socday saraakiil quburaha oo ka tirsan taliska dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in hubkan iyo sidoo kale qaabka loogu dagaalamo ay tababar ku siinayaan ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan waxa uu tababar usoo gebagabeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna doonayaa inuu iska difaaco duulaan kasta oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay cagta mariyaan deegaanada waqti xaadirkan maamulka SSC Khaatumo uu kaga sugan yahay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Sidoo kale waxaa jira ciidamo u badan dhalinyaro, kuwaasi u dhashay beesha Dhulbahante. Madaxweyne Firdhiyan uu ku yidhi haddii aad hubka qaadi karto waa inaad difaacdaa SSC Khaatumo. Ciidamadaasina waxaa la sheegay in wax huba aysan haysan. Diyaaradahan hubka lagu qaaday xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay isugu jiraan qoryaha fudfudud nooca loo yaqaano boobayaasha, sida qoriga BKM-ka ee Soomaalida u taqaano dabajeex. Si la mid ah waxaa qoryahaasi ku jira qoriga loo yaqaano AK-47 ama AK-47 oo ka mid ah qoryaha Ruushka uu soo saaro, sidoo kalena soo caanbaxay dagaalkii koowaad ee dunida, waxaana qorigan uu ka mid yahay qoryaha sida weyn ay u isticmaalaan ciidamada Soomaalida. Si lamid waxaa jira hoobiyaasha nooca sigistiga loo yaqaano oo aada looga isticmaalo koonfurta Soomaaliya. Markii ugu horreysana hoobiyaashaasi waxaa lagu arki doonaa furimaha hore ee dagaalka iyo iyagoo adeegsanayaan ciidamada SSC Khaatumo. Si la mid ah diyaaradaha hubka lagu qaaday waxaa saarnaa diyaaradaha wax lagu basaaso nooca daroonka oo ciidamada SSC Khaatumo baahi weyn ay u qabeen, maadaama ay doonayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa Maatugdheer. Sidoo kale waxaa jira in qoryaha loo yaqaano sebanka tuuga iyo sidoo kale dhishiikayaasha ay qayb ka ahaayeen, iyadoo xitaa dowladda Soomaaliya la sheegay in ay bixinayso gawaaridii loo isticmaali lahaa marka dagaalada ay ku wajahayaan ciidamada Somaliland kuwa SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ilaa ay waqti xaadirkan kama hadlin hubkan laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin waxaa xusid mudan in ciidamada Somaliland dhowr jeer ay ku hanjabeen in gebi ahaanba albaabada isugu dhufan doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana arrintan ay kaga gol leeyihiin in gebi ahaanba ay diidan yihiin in xitaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, iyadoo oo dhowaan la filayo in madaxweyne Firdhiye caleemasaarkiisa lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Isla wararka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo uu ku joogay magaalada New York ee cariga Maraykanka, halkaasi uu kaga qaybgelayey shirka Qaramada Midoobay. Xasan ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda Amerikaanka ah, si gaara kuwa wada aqoonsiga Somaliland, isaga oo doonayay in gebi ahaan uu ka hortago. Laakiin markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in durbo uu kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiinta ku jira xisbigiisa, qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxyaabo badan ayaa laga wada hadlay oo ay qayb ka tahay xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ka taagan, qorshayaasha mucaaradka, banaanbaxyada socda, arrimaha dhulboobka iyo qodobo kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay in mar kale lagula taliyey inuu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari ayaa guud ahaanba weli waxay yihiin kuwa ay xaaladdu ku xun tahay, maadaama hanjabaadda Somaliland ka imaanaysa ay tahay mid isdaba joog ah. Somaliland ayaa waxay ku hanjabtay in garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood aysan kasoo degi karin madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye, oo u muuqday gebi ahaanba markan in uu baaqan karo maadaama cid kasoo qayb gashay la la'yahay. Si lamida madaxweynaha ayaa waxuu cadaadis kala kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo odayaasha dhaqanka, waxayna u sheegeen in waqti xaadirkan aysan munaasib ahayn inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas daraaddeed, maadaama isagoo madaxweynaha Hawiye ah maamul saddexaad uu usoo kordhiyey beesha Daarood, looga baahan yahay in Hiiraan State dhismaheeda uu guda galo 8da bilood inta u dhiman, kadibna uu Laascaanood tago. Laakiin hadda haddii uu Laascaanood tagay ay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari uu sii helayo awood ballaaran. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha qaab amni ahaan waxay uga digeen inuu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba arrintaasi uu iska iloobo ama uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Madaxweyne Firdhiye iyo reer SSC Khaatumo ayaa u muuqataa in xaaladdu ay ku xun tahay, maadaama xitaa caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye gebi ahaanba uu meesha ka bixi karo, iyadoo xisid mudan tahay in inta badan Madaxdii lagu casuumay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye dhammaantood ay u muuqdaan kuwo gembiyey ama xitaa kuwo aan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan caleemasaarkaasi. Madaxdii halkaasi lagu casuumay waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda caddeeyey go'aankiisa inuusan tegi doonin magaalada Laascaanood ayaa qayb ka ahaa. Axmed Madoobe Siciid Danina waxay ka shaqaynayaan duminta maamulkaasi. Inay yimaadaan iska daaye, xitaa looma sheegi karo wax la yidhahdo Waqooyi Bari SSC Khaatumo. Si lamid a madaxda diiday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo la saftay dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale ninka lagu magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa isaguna waxaa la leeyahay waa uu ka baaqsan karaa in uu tago caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Arrintanna waxay keenaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro caleemasaarka Firdhiye oo bilooyin xafiiska jooga, sidaasina uu kusii joogo. Waxaana shaki la gelinayaa in Soolbari ay noqon karaan maamul dhammaystiran oo ka mid ah maamulada dalka ka jira, iyadoo xitaa dhulkooda waqti xaadirkan weli uu ku jiro disputed area ama waqti xaadirkan dhul lagu muransan yahay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Owdhegle oo dhacda gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidanka AUSSOM oo ay wehelinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan magaalada Owdhegle, waxaana ciidamada ay helayaan gurmud xooggan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Danab, Gorgor, 14-ka Oktoobar, Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidamo nabad sugida ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu daabulay. Al-Shabaabna buundadii magaalada laga gelayey way qarxiyeen. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ayay u diideen inay magaalada ka baxaan, waxayna doonayaan inay gabaad kaga dhigtaan madaafiicda sida roobka uga socoto iyo sidoo kale duqeynta waqti xaadirkan ay la beegsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo soo saaray amarka madambeys ayaa waxa uu ku amray ciidamada xoogga dalka inay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal, sidoo kalena la qabto degmada Owdhegle. Owdhegle waa magaalo istaraatiiji, waxayna dhacdaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waa magaalo kheyraad badan, sidoo kalena beeraha mooska ayay caan ku tahay. Laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa bilo ka hor ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM kala wareegay Owdhegle. Keliya maahana, xitaa Al-Shabaab xilligaasi waxay la wareegeen magaalooyinka Beriire, Sabiid iyo Caanoole, laakiin ciidamada ayaa dib u soo rogaal celiyey. Sabiid, Caanoole iyo Beriire ayay la wareegeen, laakiin Owdhegle way ku adagtaha weli in ciidamada ay gudaha u galaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markan wixii ka dambeeyay ay haystaan amar buuxa. Taliyaha ayaana duldhigay in loo baahan yahay in muddo toddobaada ay ku soo afjaraan Al-Shabaabka ku sugan degmada Owdhegle. Sidaan xogaha ku helayno, kooxda Al-Shabaab ayaa si tartiib tartiiba magaalada uga baxay, waxayna ku reebeen dagaalamayaal kooban. Si lamida waxay qarxiyeen oo ay burburiyeen dhammaanba guryihii danta guud, sida xaruntii degmada, iskuuladii danta guud. Si lamida waxay burburiyeen goobihii kale ee agabyada iyo adeegyada dowladda ay yaaleen. Tani oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay cadaawad guud u qabaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale kooxda inta aysan ka bixin magaalada miinooyin ayay ku xireen wadooyinka muhiimka ah, sida buundadii degmada Owdhegle, waxayna doonayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay ku adkaato in halkaasi ay galaan. Saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalladan hogaaminaya, waxayna leeyihiin Owdhegle gacanta ciidamada ayay soo geli doontaa maalmaha soo aadan, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqayo inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya ama nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin, nabadgelyo.